Magaalada Berbera garoonkeeda diyaaradaha waxaa loo bedelayaa saldhig militari oo ay ku lug leeyihiin Imaaraadka iyo Israa'iil. Wargeyska caanka ee Le Monde oo ka soo baxa dalka Faransiiska ayaa shaaca ka qaaday in dhismo militari oo qarsoodi ah uu ka socdo garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera oo Somaliland ka tirsan. Garoonkan ayaa ahaa markii hore mid ay ku degtaan diyaaradaha duulimaadyada rayidka. Waxaa hadda loo bedelayaa xarun militari oo fariisan ay ka dhigan doonaan ciidamo ka socda Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo Mareykanka oo doonaya inay saameyn ay ku yeeshaan Badda Cas iyo gacanka Baabulmandab oo ah mid ka mid ah marinbiyoodyada ugu mashquulsan caalamka. Baaritaan la sameeyey iyo sawirro lagu qaaday dayax gacmeedka intii u dhexaysay Oktoobar sanadkii tegay ilaa bishii Maarso ee sanadkan ayaa muujinaya ugu yaraan 18 god oo waaweyn in laga qoday koonfurta dhabaha diyaaraduhu ay ku degtaan ee runwayga ee garoonka magaalada Berbera. Ilawareedyo dhanka amniga oo ka tirsan Midowda Yurub ayaa sheegay in goobahan loo qaabeeyey inay noqdaan bakhaaro dhulka hoostiisa ka qodan oo loogu talagalay hubka iyo shidaalka inay ku keydsadaan ciidamada saldhiggaasi degi doona, si ay uga badbaadaan duqeymo dhinaca cirka oo ka imaan kara Xuutiyiinta dalkaasi Yemen, iyadoo sidoo kalena halkaasi laga dhisay dhufiisyo waaweyn iyo goobo loo diyaariyey gantaalada difaaca cirka in lagu rakibo. Warbixintu waxay xustay in dhismahan ay fulisay dowladda Imaaraadka Carabta oo ka faa'iideysanaysa heshiis dhinaca difaaca oo Somaliland ay la gashay sanadkii 2017-kii. Laakiin wargeyska Le Monde wuxuu intaasi ku daray in Imaaraadka uu shaqadan u qabanayo Maraykanka iyo Israa'il oo halkaasi raba inay ciidamadoodu ay geeyaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in saraakiil ka socda sirdoonka maamulka Somaliland ay si qarsoodi ah ay u tageen dhowaan magaalada Tel Aviv ee caasimadda maamulka Israa'il si halkaasi loogu tababaro, iyadoo sidoo kalena saraakiil kale oo ka socda sirdoonka Israa'il lagu arkay magaalada Berbera. Tani waxay sii xoojisay warbixin hore oo ay baahisay Africa Intelligence oo sheegtay in saraakiil amni oo Israa'iiliyiina muddo bilooyina ay ku sugnaayeen gudaha deegaanada Somaliland dhowr toddobaad ka hor inta aysan Israa'il si rasmi ugu dhawaaqin aqoonsiga ay Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan bishii Diseembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Aqoonsiga Israa'il ay siisay Somaliland wuxuu dhaliyey caro weyn iyo cambaareyn caalami ah oo ka timid dowladda federaalka ee Soomaaliya, Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta iyo dhowr waddan oo saameyn ku leh waddanka Soomaaliya sida Turkiga, Masar iyo Sacuudiga. Inkastoo ay madaxda maamulka Somaliland ay beeniyeen Israa'il inay saldhig militari ay siinayaan, haddana waxaa wasiiro ka socda Israa'il la sheegay dhowaan inay tageen magaalada Tel Aviv, islamarkaana ay la socdeen Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro booqashadii uu ku tegay Israa'il, taas oo lagula soo galay Netanyahu heshiis cusub oo dhinaca militariga oo dhigaya in Israa'il ay saldhig militari ay ka dhisato magaalada Berbera, halkaasi oo ku dhow biyaha gacanka Cadmeed, islamarkaana ah goob istaraatiiji ah oo laga maamuli karo dhaqdhaqaaqa maraakiibta isticmaasha biyaha Badda Cas ee kulaala dalka Yemen. Ugu dambeyntii, garoonka magaalada Berbera waxa uu hadda isku bedelayaa saldhigyo militari oo ay degi doonaan ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'il. Sidoo kale Imaaraadka oo maalgashi ku sameeyey dekedda magaaladaasi Berbera ayaa qayb ka ah dowladaha ciidamada halkaasi geyn doona. Isbahaysi cusub ayaa dhowaan la aas-aasay oo Itoobiya qayb ay ka tahay oo ay hogaaminayaan Israa'iil iyo Maraykanka, oo la doonayo in looga hortago isbahaysi kale oo Sacuudiga, Masar iyo Soomaaliya ay ku wada jiraan oo markaasi raba inay wax ka qabtaan xaaladda amni ee biyaha Badda Cas. Dowladaha Masar iyo Itoobiya waxay isku hayaan Badda Cas. Itoobiya waxay rabtaa marinbiyood inay ka hesho, iyadoo Masarna taas ay kasoo horjeedo. Waxaa sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya la sheegay inay qayb ka tahay isbahaysiga Sacuudiga uu horkacayo ee Masar ay qaybta ka tahay. Garoonka markaasi magaalada Berberana waa mid isha lagu wada hayo, iyadoo gobolka Geeska Afrika xasiloonidiisa ay khatar gelinayso Haddii Israa'il iyo Maraykanka ay saldhig militari oo rasmi ah ay ka samaystaan magaalada Berbera. Hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta Shiicada dalka Yemen, Cabdulmaalik al Xuuti, oo dhowaan hadlay, waxa uu sheegay inay si dhow ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada Israa'il iyo Maraykanka ay ka wadaan magaalada Berbera, gaar ahaan dhismaha saldhigga militari. Waxa uu sheegay gantaaladooda inay hadda ay ku foorariyeen dhinaca Somaliland, haddii ay ogaadaan in saldhig militari Israa'il ay ka dhisato magaalada Berberana ay bilaabi doonaan inay gantaallo ay ku weeraraan magaalada Berbera oo ah meel hadda loolan xooggan uu ka socdo, maadaama goobtu ay tahay goob istaraatiiji ah oo dowladaha waaweyn ee caalamka Israa'il iyo Maraykanka ay doonayaan inay saldhig militari ay dhistaan, kaasoo hadda howshiisuba ay bilaabatay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana u fududeynaysa dhismaha saldhigyadaasi militari, maadaama iyadu ay tekada magaalada Berbera horey ay maalgashi boqolaal milyan dollar Maraykanka ku kacaya ay ku samaysay. Dhinaca kalena, hogaamiyaasha Somaliland ayaa isku khilaafsan arrintan xiriirka lala sameeyey Israa'il, iyadoo axsaabta mucaaradka qaarkood wax laga xumaado iyo dembi ku tilmaamay in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu safaarad ka furo magaalada barakaysan ee Qudus oo ah dhulka Falastiiniyiinta ee xoogga ay ku haysato Israa'il.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.